Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkeena caawa. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamij wareedkeena, haddii Alla weyne uu qadaro, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo si weyn kaga naxisay siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeedo, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo burburiyey qorsho shirqool ah oo ay damacsanaayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh xubno ka mid ah xubnihii Badbaado Qaran uu si lama filaana u dalacsiiyey? Magacyada xubnaha la dalacsiiyey, darajooyinka la siiyey, iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa siyaasiyiintii mucaaradka oo indho ay ka soo hareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah: maxaa ka jira warka sheegayo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaruntiisa xisbiga uu miranaayo ka dhiganayo? Yaa weeyese cidda warkan sida weyn u faafisay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad xasaasi ku aadan wararka la xiriira in madaxweyne Farmaajo uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho iyo in xarunta xisbiga uu ka dhiganayo miranaayo oo la og yahay in dowladdiisii laga dumiyey. Waan idiin soo gudbin doonaa. Si guud waxaanu qaybtan ku dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya magaalada Muqdisho, wejigabixii maanta ay siyaasiyiinta mucaaradka beesha caalamka ay kala soo kulmeen, shararka caawa magaalada Muqdisho ka soconayo ee u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah ee labada garab u kala jabay. Wararkaasi oo idil ayaanu caawa qaybtan ku faaqidi doonaa haddii Alweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu caawa ku bilaabi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo fashiliyey qorshe culus oo ay siyaasiyiinta mucaaradku ay rabeen inay ku dumiyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh si la mida dowladdii Farmaajo. Waxaana qorshahani qayb ka ahaa in dib loo bilaabo oo dib loo as-aaso waxa loogu yeeray Badbaado Qaran 2. Arrimahan waxay bannaanka yimaadeen kadib markii siyaasiyiinta xubnaha musharaxiinta ah ay bilaabeen inay kordhiyaan tirada ilaaladooda ah iyo inay ciidamo cusub ay ka qaataan militariga Soomaaliya oo ay ku biiriyaan ilaaladooda. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka dharagsan siyaasadda ciidanka militariga Soomaaliya lagu kala dhantaalayo, islamarkaasina lagu sameynayo wax lagu yeeray Badbaado Qaran, ayaa qaaday tallaabo arrintaas uu kaga hortegayo. Maxaa ka mid ah tallaabada uu qaaday? Xubin ka mid ah xubnihii ugu sarreeyey madashii Badbaado Qaran ee dowladdii Farmaajo la diriirtay ama la diriiray ayaa uu si lama filaan ah darajada janan ugu dalacsiiyey. Ninkaasina waa ninkan Sanay Cabdulle la yidhaahdo. Kuna darso, Sanay waa mid ka mid ah saaxiibada dhow ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxay tahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka leeyahay in ninkan uu dalacsiiyo? Siyaabooyin kala duwan ayaa looga falceliyey baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay kadib dalacsiintan oo maalnimadii shalay ahayd dhacday, laakiin baraha bulshada soo gashay maanta ayaa hadaleyn xoogan ay ka dhalatay. Waxaana tani looga gol leeyahay baa la yidhi in madaxweynuhu uu ku kala dhantaalo dhinacyada Badbaado Qaran. Madaxweyne Xasan ayaa ku guuleystay inuu kala dhantaalo siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda laba garab u kala jabay: garab ah waxa loogu yeero musharaxiinta dhabta ah iyo garab kale oo Xasan Sheekh la shaqaysto oo horena Xasan Sheekh xilal u siiyey, haddana xilal kale ka sugayo. Marka haddaan sii kala qaadno, garabka musharaxiinta dhabta ah waa Shariifka, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walow laftirkiisu mar uu Madaxweyne Xasan Sheekh la soo shaqaystay, laakiin hadda wuxuu ku jiraa dhinacyada mayalka adag. Rooble ayaa lagu tirinaya, walow dadka qaar ay calaam su-aal ay dul saarayaan Rooble laftirkiisa. Yaa waayo marka musharaxiinta aan dhabta ahayn? Musharaxiinta aan dhabtahayn waxaa ka mid ah Daahir Maxamuud Geelle, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo rag kale ayaa ku jiro oo iyaguna miisaan culus, kuwaasi oo iyaguna laga reebay xubnaha musharaxiinta. Marka maadaama Xasan Sheekh uu ku guuleystay in musharaxiintii laftirkooda ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta gebi ahaanba madashoodii uu burburiyey, ayaa haddana waxa uu bilaabay in qorshe uu ku burburinayo ciidanka musharaxiinta. Waxaana uu ka bilaabay ninkaas Sani Cabdulle. Waa tallaabadii ugu weyneed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku qaaday ee uu kaga hortegayo in lagu sameeyo isbaheysi ciidan oo dowladdiisa lagu burburiyo. Marka waxaa leeyahay madaxweynuhu cashirka ah in ciidan siyaasadda la soo geliyo waa uu hore ayuu u bartay oo Farmaajo ayay ku dhacday. Waxaana uu hadda uu madaxweynuhu uu doonayaa in uu ka faa'iideysto cashiradii Farmaajo ee uu isagu goobjoog u ahaa. Waxaa madaxweynaha lagu xantaa in dhammaan taliyayaasha saldhigyada inuu bedelay, qaar ka mid a jufadiisa hoose uu ka dhigay. Inta badan saldhigyada, tusaale ahaan oo kale Cabdicasiis oo kale oo wiil ay aada isugu dhow yihiin ama caruurtiisa ka mid ah ayaa uu u dhiyay. Marka saldhigyo badan ayaa jiro oo.
Oo madaxweynuhu u dhiibay xitaa degmooyinka qaar dad ay jufo hoosaad ay yihiin ayaa uu madaxweynuhu u dhiibay. Marka arrimahaas ayaa ka mid ah, ama kuwa xisbigiisa ku jira, kooxda sida weyn isaga xisbigiisa kaga mid ah ayaa uu madaxweynuhu ka safay xilalka taliyayaasha degmooyinka. Marka arrimahaasoo idil waxay muujinayaan in madaxweynuhu uu ka feejigan yahay qorshe walba oo shirqool ah ama dabin ah ee madaxweynuhu ku dhici lahaa oo mucaaradku ay soo abaabuleen. Haddaba maxaa kaaga baxay talabada madaxweynuhu ku dalacsiiyey generaalna uu kaga dhigay Sani Cabdulle? Mucaaradku xaalkoodu waa sidee? Aragtaada hoos nagu reeb. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho caawa sharar gooni gooni ayaa ka soconaya. Siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta rarbaaxa culus kala soo kulmay wakiilada beesha caalamka, oo inta ay xalano ugu tageen iyaga laftirkooda runta loo soo sheegay oo lagu yiri idinka laftirkiina idinkama goono inaad wadahadal gashaan, oo ay u sheegeen wakiilada caalamka inay ku daaleen inay isku keenaan iyaga iyo dowladda, ayaa iyaga laftirkooda isku noqonayo, sharar ayay yeelanayaan, mowqifkooda inay dibcinayaan in kale ayaa ay ka wada hadlayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan in kulamadaasi kala duwan ay ka soconayaan magaalada caasimadda Muqdisho. Siyaasiyiinta ayaa kulamadaasi leh. Xaaladda guud ee magaaladana dhaqdhaqaaqaasi ayaa laga soo warinaya caawa. Marka maxaa kaaga baxay qodobadaas? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tallaabada uu qaaday, dharbaaxada ku dhacday siyaasiyiinta mucaaradka, sida madaxweyne Xasan Sheekh uu kaga dabaashay qorshihii ay mucaaradku ay ku abaabulayeen ciidan hubaysan oo dowladdiisa lagu rido. Wararkaasi oo idil aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Qaybtan intaas ayaan jeclahay iyana inaan kusoo abmeero mid laceena. Nabadgelyo.